24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka da'ayey roobab laxaadle, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Roobabkan ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka uu mid kalena ku dhaawacmay. Boqolaal ka mida dadka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Berbera ayaa dowladda hoose degmada Berbera gurmad u fidisay, iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Saaxil, kuwaasoo ay geysay goobo ay ugu tala gashay inay degaan islamarkaana ay kaga badbaadaan fatahaadaha daadka. Sidoo kalena daadad xooggan ayaa ku soo rogmaday qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Berbera, waxaanay sababtay inay hakad galaan isku socodka dadka iyo gaadiidkuba. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta guud ahaan magaaladu way degan tahay. Shalay ilaa maanta ilaa xalayta roob fara badan oo googo'asoo xoog badan baa ka da'ay. Run ahaantii maamulka dowladda hoose iyo maamulka heer gobol iyo heer degmana ilaa xalay sidii bay usoo jeedan oo standby baanu ku jirnaa. Xaafadaha xagga baadda xigana bad biyo badan baa runtii soo galay. Waxaa noo suurto gashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaanu dad ilaa 900 iyo dheeraad qofa ka soo saarno xaafadihii biyuhu fatahiyeen iyo qoysas tiradoodu gaadhayso 300 iyo inka badan, oo iminka weliba tiradu kor u socoto. Iminka jooga magaalada wuu dugaya, laakiin magaalada biyo badan baa fadhiya. Baqdi badanna maanta waa laga qabaa in roobab kale oo fara badan ay da'aan. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ururka Bisha Cas iyo ciidanka booliska, guddiyada xaafadaha oo runtii aad iyo aad iyo aad noola howlgalay oo noola shaqeeyey. Wax dhibaato oo weyni kama jiraan magaalada ilaa hadda. Waxaana soo gaadhay oo ugu ballaaran haddii laga tegi waayo hal qof oo Allah u naxariistay ku dhintay xaafadda Shacabka iyo hal qof oo ku dhaawacmay xaafadda Wadajir. Labada qof ayaa wax maaragtay dhibaato xagga dadka soo gaadhay, dhibaato kale ma jirto. Laakiin hawsha waxay ogtahay hawl baaxadda oo ballaaran. Runtii halkan fariin waxaan uga diraynaa dadweynaha reer Saaxil guud ahaan ee xeebaha degan, gaar ahaana dadweynaha reer Berbera, inay ka durkaan oo iska ilaaliyaan meelaha biyuhu fadhiisanayaan ama biyo mareennada. Ciddii ku jirta guryo jilicsan, ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta waxa weeyaan dhawaaqaygu aad buu u dheeryahay. Gaadiid baanu saarnay maraa maxay tahay microfono, waanu la hadlaynay, annagaa dhex maraynay, waxaanu aad iyo aad maaragtay.
Wabinasina calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa xaalad kasta oo nooga timaada. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala duufaanada qeeladhaanta ah uu raxmad nagu bedelo. Sida iminkaba aynu hordhaceeda hayno, waxaan haynaa waa raxmad, waa roob. Waxaan haynaa fatahaadda badda oo runtii aan weli wax cabsi oo dhibaato waxyeelo weyn keenta aanay hadda jirin. Labada biyoodba markay isu tageen barakac sameeyey, ilaa 400 oo qoys baa laga soo saaray xaafadaha hoose. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaynaa dadka oo qayladhaan u sheegaynaa dadku ha ka fogaadaan oo ha ka durkaan goobaha biyomareennada ah ee dooxyada ah ee weligeed.
Meel loo maraana ma jirto oo gurmadkii horreyseen u dirnayna way ku maqan, weli ma gaadhin oo daadad iyo waxbaa iyagana xidhay. Guud ahaan gobolka waxaan looga soo sheegayaa meel walba inuu iska nabad tahay oo roobab fiican u deen. Berbera ayaa xalay tasaan horey ba idinku sheegnay, maxaan ku dhowr meelood biyuhu ka soo galeen. Roobka runtii magaalada ku da'ay laftiisa ayaan biyihiisaba la qiyaasi karin oo aada u badan yihiin. Kuwa xagga oo maxaan ku dhaha koonfurta ka imanayay, kuwa Ilaahay xalay noo sikhro oo ma soo gelin magaalada, laakiin kuwii magaalada ku da'ay iyo kuwii badda waxoogay hirdigii ka dhacay ayaa laba xaafadood meelaha soo galay. Dadkiina waa laga daadguriyey saanu horey ba idinku soo sheegnay, oo qaar xaafado kale loo daadgureeyey iyo kuwa iskuullada aan ku daadgureynay intaba way leeyihiin.
Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa telefishinka Eryal uga warramay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Berbera ee saamaynta ku yeeshay roobabkii kala dambeeyey ee ka da'ayay magaalada Berbera ayaa dowladda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Axmedo ayay dhallinyaradu aad i taqaanaa. Xaafaddan Xudhuunka ayaan anigu aan deganahay. Xaafaddan Xudhuunka ma aha markii ugu horreeyey biyuhu ay sidan oo kale usoo galaan. Mar walba biyuhu sidan bay u galaan xaafaddan oo roobku doo, magaranaysa. Dabeet xaafadda dadku aad bay uga qaxaan oo dadku biyuhu soo galaan, magaranaysa, xaafaddan lagama.
La soo hadlay goor 11-adii meelaha ay ahayd. Aniga, maayirka, xoghayaha, barasaabka, waxay waanu isu wada nimi meesha, waanu isugu wada nimi.
Wallaahi runtii waxaan ka marakacayaa maayirka iyo barasaabka labaduba inay gacmaha kuseen carruurta iyo xoolahaba. Isaga
Hoose Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil ku boogaadiyey gurmadka ay u fidiyeen, waxayna baaq u direen hay-adaha khayriga iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.